Imin karo ninkaasi in lasoo xerogeliyo magaalada Muqdisho mar lala soo gaadho. Haddii Muqdisho lasoo gaarana, waxaa qorshuhu yahay in warqaddaasi lasoo dhigo baraha bulshada, telefishinka qaranka, SNTV iyo Villa Soomaaliya, meel walba lasoo dhigo oo lagu eedeeyo in uu galay treason, waxa loo yaqaano khaa'inul waddan, waddanka Soomaaliyeed inuu khayaanay, isla markaasna ciidamo shisheeye oo ma arkayse cadow Soomaalila ah inuu isagu ma arkayse macnihii garab istaagay, ku soo hoggaamiyey. Warqaddaasaa u qoran Lafta Gareen. Laguna maxkamadeeyo, way qoran tahay. Ama ha rumaysto ama yuusan rumaysanin, ama Xamar ha yimaado ama yuusan imaanin, Lafta Gareen Xamar wuu imaan doonaa. Marka beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigto, ma arkayse, less power, marka Xalana la isugu yeero, dalka Faranji baa u taliyee, waa la imaan doonaa. Laakiin hadda sida Xasan uu doonayo hadduu ku yimaado, waxaa weeye shirqoolkaasaa u yaalla in lagu toogtaana la rabaa ama xabsi dheer lagu geliyo. Waxay ku murmeen: war ninkan ma dilnaa, dilkiisa ma sun baan ka dhignaa, mise waxaan ka dhignaa xabad oo ummadda intaan horgeyno si aan u quusgelino Raxaweyn dambe oo isku taagi doonta Hawiye, macnihii magaca dowladda annagoo u adeegsanayna treason inta lagu shaabadeeyo ummadda hortooda ma ku hortooganaa? Wixii ka dhacaya ka dhacaane, Caydiidba waa dilnay. Horta Hawiye sidaasay ku shireen. Ma ku hortooganaa ummadda hortooda oo ma dhahnaa, ma arkayse, khaa'inul waddan waay, nin walba oo khaa'inul waddanna sidaana loo gelayaa, ma dhahnaa? Iyo lama samayn karo, sheegow lamid maaha ninkan. Oo waxaa weeye kacdoon aan dhammaan baa ka dhalan doona haddii dadka hortooda lagu toogto, xitaa haddii la sumeeyo. Ee xabsi dheer aan u dirno, gobolkan aan u dabamarno, haddii mar aan qabsano maxaan uga baahannahay? Iyo Roobow waa lasoo xiraye, haddii la rabana waa la dili lahaa, e muxuu dhaamaa? Horta Raxaweyn buuggaasaa u qoran, ma arkayse, in hogaamiyahooda mar walba Baydhabo loogu tago, lasoo xiro, lasoo katiinadeeyo. Hadda laakiin Baydhabo xiriddii waxaa weeye ma noqonin, e isagaa wax soo jeebeeyey. Meesha laysku gaadayo waa Xamar. Marka Lafta Gareen qorshahaasi waxaan rabay inaan gaarsiiyo, adinkana aad gaarsiisaan. Waxaan jecelahay ammaanadaasi inaad xambaartaan, aad gaarsiisaan Lafta Gareen. Ama ha i rumaysto ama ha i beeniyo, inaan fariinta gudbiyaa igu waajiba. Aniga camalfal aniga ma lihi. Qodobkaasi waanu fahmnay, soo maan? Magaalada Muqdishow maalintii shalay ahayd shir baa ka dhacay oo qarsoon. Shirkaasi waxaa qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, tiimka uu soo diray iyo niman Digil aw Mirifle ah oo wada Raxaweyn ah oo ma arkayse macnihii wada shiray. Shirkaasi markii hore guruubyada in ay macnihii lasoo dhigo ay ku shiraan ayay doonayeen dadkaasi, laakiin way ka cabsadeen oo waxay dhaheen dad daacad u ah dowladda Mayland oo deegaanka ka soo jeeda oo Mayland ah ama Digil aw Miriflaha laga yaabaa in ayna soo dhex galaan oo na dhegadhegeeyaan oo sirteenni ay fakato oo baraha bulshada lasoo dhigo codkeenna. Si taasi looga maarmo waa inaan ma arkaysa shir galnaa. Shirkaasi marka sidaasaa WhatsAppyada iyo social media looga qariyey. Way cabsadeen, waxay isugu tageen qol, waxay hoosta ka xariiqeen go'aan ay ku gaareen in magaalada Bardaale oo ku taalla gobolka Baay, ma arkayse macnihii, iyo Baydhabo loo diro, ma arkayse, dad dhalad ah oo Digil iyo Mirifle ah oo Hawiye daacad u ah, kuwaasoo dhaqaale iyo ma arkayse macnihii rasaas intaba ma arkayse macnihii gaarsiiya, abaabul ka sameeya meeshaasi, mudaharaadyo ka sameeya, kadibna dagaal u bedela. Raggaasaa la soo diray, lacagtooda waa loo soo dhiibay, wayna soo baxeen. Hadda waxay ku soo maqan yihiin magaalada Baydhabo iyo magaalada Bardaale. Waxaa hogaaminayana waa Digil iyo Mirifle dhalad ah. Qorshahaasi Hawiyaha ka dambeeyey. Waxay dhaheen maadaama indhihii ayna qabteen.
Oo bulshada ay noo jeedo, macnihii caalamkana, beesha caalamka Xalana fadhidana, macnihii statekan Hawiye oo madaxweyne ah, dowladdii hogaaminaya, ayaa shaatiga dowladnimada kula duulaya taariikhdii soo jireenka ah. Si eeddaasi aan isaga wareejinno, macnihii marka hore macnihii Digil iyo Miriflaha ha mudaharaado, ma arkayse, iyagu in ay wada dagaalayaan Raxaweyn gudaheeda adduunyada ha arkaano. Dadkan waxaa loo diray marka Raxaweyn gudaheeda inay isdagaalayso in international community-ga la tuso, ma arkayse, eedda Hawiye oo hadda dul saaran oo dul hoganaysaa inay iska wareejiyaan. Waana tana Xasan Sheekh Maxamuud shalay tole masaajidka uu ka cabaadayay wadajirkeenna cay waa beentii, ma arkayse, adduunkuu u sheegayaa Soomaali way ka dheragsan tahay wuxuu yahay. Marka dadkaasaa la diray, bajetkoodana waa la siiyey. Shirkaasi waxaa qayb ka noqday xildhibaano, waxaa qayb ka noqday, ma arkayse, wasiiro, waxaa qayb ka noqday mas-uuliyiin. Insha Allahu tacaala, ma arkayse, sirdoonkeena SMC waxay ballan qaadayaan magacyadana inaan idiin soo tabin doonno, ma arkayse, macnihii mustaqbalka xiga haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Baydhabo iyo Bardaale haddii aad aragtaan dad waa dhahay waan mudaharaadaynaa, meeshaasay ka socotaa. Hawiyaa soo abaabulay, rag baa lacag ku soo qaatay oo deegaanka u dhashay. Waxaana mudaharaadkaasi xigi doona dagaal toos ah ay samaynayaan oo adduunyada ay ku tusaalaynayaan. Hawiye eedda dul saaran ayay rabaan dhiigga Digil iyo Mirifle inay ku dhaqaan. Warkaan ma cad yahay mise ma cadda? Waay, qodobkaas isaga waanu ka gudubnay. Puntland, magaalada Boosaaso dagaal inuu ka dhici doonay u badan tahay. Asad Diyaano iyo tiimkiisi waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxaad ka rabtaan oo dhan oo jagooyin oo gorgortan ah waxaan idin siinaynaa marka aad xaqiijisaan gacan ku haynta magaalada Boosaaso. Saasaa loo sheegay. Haddee ma arkayse, macnihii dhaqaale iyo hub waa diyaar, laakiin mansabka aan idiin magacaabayno waa in magaalada Boosaaso idinku aad ka talisaan marka ugu horreysa. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay codsadeen Diyaano iyo tiimkiisi in garoonka Boosaaso waxay rabaanna ay kala soo degaan, waxay rabaanna ay ka dhoofiyaan. Siciid Cabdulaahi Deni marka sirtii uu fahmay heshiiskaas hadda aan kuu sheegaayo, wuxuu yidhi garoonka Boosaaso waxaan waxna kama soo dejin kartaan, waxna kalama dhoofi kartaan. Taasaa keentay Deni inuu yidhaahdo garoonka waan xiray. Xasan Sheekh Maxamuudna, ma arkaysa, macnihi warqad uu soo saaro isku daygii garoommada Mayland iyo garoommada Puntland in la xanibo. Deni marka Lafta Gareenuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysanayow, garoommada inay xidhaan annagay dawo noo tahay, international community-ga ayaanba macnihii ku dacwiyeynaa. Xasan Sheekh Maxamuud beegsiga qabiileed uu wado waa macnihii shacabka inuu cunuqabateeyo. Ma arkayse, labada maamul ee ugu diyaaradaha isticmaalka badan Soomaaliyana waa Puntland iyo Mayland. Ceegaan ku taagaynaa, caalamkana waa ku diraynaa." Waatan hadda Xasan warqaddii uu qoray uu dib uga laabtay oo uu yidhi anigu warqadaas maba qorinba diyaaradaha lagu joojinayo. Horta magaalada Boosaaso haddii Ilaahay maya uu yidhahdo waa wax gaar ah, dagaal baa ka dhici doona. Waxaan u sheegayaa dadka reer Boosaaso, anoonan idin baqdin gelinaynin, anoonan macnihii cabsi idinku beeraynin, walaalayaalow, ma arkayse, macnihii hantidiinii kala sii baxa Boosaaso. Waxay u badan tahay inay gubato. Rag baa qandaraas ku soo qaatay, ma qarinayo warkaasi. Ma arkayse, Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskaasay soo siiyeen Asad Diyaano iyo tiimkiisi, wayna ka go'an tahay inay dagaalamaan. Siciid Cabdulaahi Denina wuu ka warhayaa, ciidan xooggan buu u diyaarsaday. Boosaaso in laysku afuufi doonay u badan tahay. Marka Boosaaso kolley marka xagaagaba waa laga soo qaxaa, laakiin mar kale in laga qaxi doonaan u malaynaya. Laakiin anigu nabadaan jecelahay. Magaaladaas Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ay u baxsatay, waa hooyadii Soomaaliyeeda. Ani ma kuliya hadda dagaalaa ka dhacaya Boosaaso, waa nabad. Ninka leh Boosaaso nabad ma ahan kuma dhihin. Boosaasona in qajaf yar ay ka dhacda ma ogoli, waayo Soomaali oo dhan baa ku nool, ka ganacsata si xor ah. Laakiin meeshaasi dagaal baa ka dhici doonaan ku dhahay haddii aan la joojinin, waana dagaal la sameeyey oo abaabulan. Marka waxaan ka digaayo waay sida ay waxyihiin baan sheegayaa. Qodobkaasi waa fahmay. Hub ayaa ka soo degay magaalada Garowe oo Etoobiya ka yimaaday. Hubkaasi Siciid Cabdulaahi Deni baa soo gatay, sidaasi macnihi waan idiin sheegnay.
Laakiin xaqiiqada hubkaasi cidda u socdo yaa yaqaana? Ma la yaqaanaa? Sheega dee. Waayo walaalayaal, hubkaasi wuxuu u socdaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi ha ku gasho, annagaa idin xaqiijinayna. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hubkan macnihii loo soo gaday heshiiskii magaalada Gaalkacyo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor wey. Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud sow kuma dadaalaynin Qoorqoor inay lafaha ka tumaan, oo weliba hub soo uma soo gadanin, oo Mareexaanka macnihii sirdoonka Soomaaliya hubkaas isagoo soo gelbinaya Qoorqoor macnihii Mareexaan uu u hambaliyeeyey, uu yidhi hubkaas haddaad qabataan waa mahadsanidiin. Hubkaasi wuxuu u socday macnihii Daljir buu u socday in Qoorqoor lagu dilo, Soomaali kalena lagu dilo. Mareexaanaa gacanta ku dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Maadaama duulaan lagu yahay marka Siciid Cabdulaahi Deni uu la heshiiyey, Deni waatan uu ku yidhi doorashada qabsa waryaa, hambalyada ugu horraysan anaa kuu soo gudbinaya. Xasan iyo Daljir maxay hayaan? Hore u soco, hadday xabad noqotona anaa meeshaan u joogo. Saas mi ahaa? Isii hadda hub. Sidii Ehlusunna aan u taageeraayay si la mid anaa kuu taageeraya neow. Shalay haddaan kula dagaalayo Farmaajo haddaad la jirtid, maantay keliya xuduuddaas yaan la idiin soo marin, yaan la ii soo marin, cirbaha ka tun adiga tuugadan. Horta hubkan macnihii Siciid Cabdulaahi Deni baa soo gaday, Qoorqoor baa loo soo gaday. Waatan ayaan dhoweyd aan ku dhahay, ma arkaysa macnihii doorashada ma gelaysaa? Bajad walba annagaa kuula diyaara, taageero walba life aan kugu sheegay. Hubkan marka saasuu ku yimaaday. Nimankan marka Mareexaanka iyo Dhulbahantaha ah waxay ka war heleen hubkan in macnihii Habargidir uu u socdo, wuuna u socday. Hadde Qoorqoor waa Habargidir, laakiin markii dambe waa kan Siciid Cabdulaahi Deni 30 technica u diray oo ma arkaysa reer Mahad ah macnihii jeexdin looga diray. Waa kan ma arkaysa dagaal meesha uu ka dhacay, nimankii ma arkaysa Mareexaanka iyo Dhulbahantaha iyo reer Qalaf iyo Biciidyahanka dhagaha lagu dhuftay, hubkana macnihi Garow uu soo gaaray. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Lama qabsan hubkii. Haddaba hubkaasi markuu soo galay, Xasan wuu og yahay marka, Daljirna way og yihiin, Mahad Salaad iyo Daljir iyo kulli Xasan ay soo canaanteen. Marka waxay ku dhaheen, warniyo maxaa qaldan? Ha macnihi annagoo taagtaagan maa xaniyaanna laga siibayaa? Haddaan Habar Gidirna xataa gobolkii aan macnihii aan Soomaaliya Hobyo laga soo bilaabay ilaa Kismaayo aan ku qabsan lahayn, macnihii maxaan meel kale ku mashquulnaa? Waaba ka hoosteenayba ka curatay. Masaajidka istaag hadal waay. Marka warka maxaa lagu bilaabay? Iyadoona loo socdo Abgaal iyo Murursade Xamar, Denina macnihii iyo Qoorqoor lala dagaashan yahay, hubkaasi laga caraysan yahay. Hub waa mamnuuc walaalayaal, hub ma dhacday mise ma dhicin shalay? Sheega dee, xoogaa fayraska igu badan. Hub yaamba ma ahan, ma ka dhacday masaajidka mise kama dhicin? Ani waxbaan ku tusaalaynayaa. Deni isagana maanta ma soo jawaabay marka? Ma yidhi saaxiib taladaa isku koobaysaan iyo colaadda macnihii Galmudug iyo aad ka hurinaysaan beelaha yaa Gaalkacyo waa meelaha ugu colaadda badan, ugu faafanka badan, gacmo badan baa ku jira. May Deni isagana ma yidhi mise ma dhihin gacmo kalaa ku jira, gacmo madmadow baa ku jira?